Dhammaantiin, gudoomiyaha degmada, madaxda kale, martida, ururka Naafic iyo madaxdiisa, dhammaantiin mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin farxad weyin leh, waana xamdinaq maanta haddaynu u joogno dhammaystirka dayrkii dheeraa ee xabaalaha Arabsiyood ee ahaa 1082-ka mitir oo ay soo dhammaystireen urur iskood isu xilqaamay oo la yidhahdo Naafic. Ilaahay maaragtaaye ha idinka dhigo kuwa anfaca Naafic, kuwii wax anfacayay weyn. Waa af Carabi magaca. Markii horreysay maalintii aan sharciyeynayey ururkaasi waxaan u bixiyey horta anigu Waxqabad, ururka Waxqabad u bixiyaan ku yidhi. Dabadeetana Naafic baa loo bedelay, waa isla macno un. Ilaahayna tii waa kaa suurtageliyey maanta. Keliya maaha hawlaha ay qabtaan dayrkaa xabaalaha kumay ekayn, wax fara badan oo annaga xataa maamulka markii aan joogay ay naga caawiyeen baa jiray. Sidaa la soo sheegay, dhulka oo laaga jeexeen, daadad jeexeen oo aan waddooyinka qaarkood la maraynin, ayaka ayaa carrakaawo dhigay oo dhagax ku buuxiyey oo gacantooda ku shaqaynayey. Waxaanan kollaba ilaaweyn qaabkay u shaqaynayeen, iyagoo dad isxilqaamay ah, haddana dumarku ay la daba socdeen shaaha iyo saambuusaha iyo bunka iyo keegga iyo roodhida ay la daba socdeen, iyo biyaha iyo sharaabka ay gacantooda kaga shaqaynayeen, ragguna gacantooda ka shaqaynayeen ilaa intay xabaalahaas dhammaanayeen, ilaa inta ay waddooyinka dhammaynayeen. Habeenkiina ay ururinayeen, 1000 shilin iska dhigayeen, qof walba 1000 shilin. Dadka wixii ku darsan karaya oo weliba ganacsatada yaryar u badanna ay ka qaadayeen qof walba 1000 shilin oo ilaa imikadaa la qaado. Haddaan ku noqdo maalintii la bilaabayay hawshaasi, talada markii Daa'uud iyo Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, agaasimaha isuduha wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo halbowlo u ah waxqabadka degmadan guud ahaanba, oo wax walba lagu dhiirigeliya, Ilaahay wax walbana u sakhiray, ayaa iila yimiday fikirkaasi in dayrka xabaalaha maalintaa aan dhagax dhigno. Oo markaasaan ku yidhi, "War maxaad u haysan?" "Waxba uma hayna," bay yidhahdeen. "Ilaahay baan tala saaranayna." Waa si wanaagsan baan ku yidhi, laakiin anu markaan eego caqligayga yar, dee idinkana itaalkiina aan eego, suurtagal maha yaa wax yareed ka urursanan wax kale ka dhigno. Waanu isku diidnay. Aakhirkii waa la imarsiiyey, waa dhagax dhig baa lagu yidhi, hadalka daayo, waa kuwan jooga maanta. Suurtagal maahan idhaanu, anuu caqliga yare gaaban ku xisaabtamaya. Laakiin Ilaahay waa kaa maanta rumeeyeyo, wixii ragu kaco ee Rabbi aqbalo way rumoobaan. Waa taa rumowday arrintii maalintaa ila weynid. Waxaanay tusaale u tahay wax kastoo kula culus haddii aad niyad iyo qalbi keento, Ilaahay dartiina oo qabays tidhaahdo, inuu kaa dhammaanayo maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa inala fadhiya ururka Samakaal oo Gebile ka jira, Cismaan baa halkaa iga muuqdee. Intaanan hawshaa bilaabin, markaanu Gebile isku aragnaba, wuxuu ku odhan jiray, "Hawsha iyaduna kala bilaaba, tababarna aanu idin siino, qaabka 1000-ka shilin looga shaqaysiiyo aanu idin baro ee bulshadu wax u wada qabsato." Waxaan joogay maalintii iyagana sidan oo kale loo soo xidhayay waxqabadkoodii, sidan oo kale shilin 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 loo soo xisaabiyey. Tabtaa maanta aynu u xisaabinay iyaguna u soo xisaabiyeen. Waxay dhiseen dhakhtarka weyn ee dhimirka ee Gabiley. Markii dambe waxay noqdeen urur ilaa dee miisaaniyadda qarankaa lagu daray isbitaalkii ay dhiseen, oo dowladda markii dambe kafaalo qaado. Waxyaaba fara badan ayaa maarata ay ku guulaystoon oo waaweyn. Marka dee Ilaahay ha idinka abaaliyo. Weliba waxaan sida quruxda badan leh ee taariikhaysan ee wax waliba uu qiimaysan yahay ee 1000-kii shilin aad gaadhsiiseen 119,200,000 iyo saa'id aad iminka inoo xisaabinayseen, oo u dhigmaysa haddii dollar loo bedelo ilaa 15,000 oo dollar iyo ka badan, oo hawsha intaa in leeg inagaga toostay. Intii soo bixisayna Ilaahay ha ka abaaliyo, inta bixin doontana Ilaahay wax maalinay ka weyn tahay tan ayaa iman doonta oo lala sugayaa. Ilaahay ilaa adcaafin kasiira ha idin libinlaabo. Waxaan weliba xusayaa halka 5000, halka 1000 shilin maalintii laga qaado Waxaa limka lii sheegayay islaan magaalada ka mid oo dee wax yaroo saamusiyad wax noocaasi oo hoos shaqo yaroo hoose haysa oo Caasho Ciise laydhaa oo maalin kasta 5,000 iyadu bixisa. Iyadana halkan baan uga ducaynaynaayo Ilaahay ha ka abaaliyo iyada iyo intii intaa ama in ka badan ama in ka yarba bixisay ee Ilaahay dartii ku bixinaysay. Waynu ognahay haddaynu Arabsiyanahay qof walba waalidkii baa ku jira, walaalihii baa xabaalahan ku aasan. Dayaca maalintaa ka muuqday xoolaha iyo riyaha magaaladu markay saa u dareeraan, digada iyo saalada ay dul dhigayaan, xabaalo looma garanin, xabaalo looma garanin. Maantana dugaagii iyo wax kasta way ka xafidan yihiin. Dee anigaa ugu yaro aabbahay iyo aabbihii iyo aabbihiisa kale iyo intii ay dhaleen oo dhan baa ku jirta xabaalahaasi. Qof kastaba nacfigii wuu gaadhaya. Dee inta ku aasanna Ilaahay ha u naxariisto, intii hawshaa qabatayna Ilaahay ajri xasanaad weyn ha siiyo. Waxaan aad ugu farxay ballanqaadka iminka inoo ballan qaadeen inay waddadii xabaalaha laga tegayey inoo dhisaan urur kale. Haddii sidaa ay yihiin ay u wadaan oo lagu garab siiyo weliba, waxaan hubaa inay taasina guul kale oo labaad inoo noqon doonto. Ilaahayna ha idinku garab galo, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalim. Xafladdan waxay daaran tahay deyrkii xabaalaha oo muddo badan socday, inaynu kusoo gebagabayno, aynu ku bilowno xafladdoodii, aan ka sheekayno dadkii wax bixiyey. Jasaakum Allahu khayr, aynugu ducayno, aynugu mahadnaqno ayay daaran tahay. Waa laga dambayn doonaa, waa laga warrami doonaa ururka siduu wax u qabtay iyo taariikhdii uu bilaabay iyo siday ahayd. Alxamdulilaah, waxaan aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa awalan marka hore ururka horta fikirkaa uu ku dhashay, ku handisay inay deyrka intaa leeg ay dayraan xabaalaha, ay ka shaqeeyaan, ay u bandhigaan, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Waxaa kaloo mahad leh baaqii la diray cid kastoo ka soo jawaabtay, sida ururka Hoodaa leh, walaalaha Rabsiyood, dad badanoo iyaguna magacooga qariyey uu ka wakiil ahaa Yaxye Cabdi Nuur, Yaxye Cabdi Cabdilaahi. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xildhibaanadii ka qayb qaatay, Caydaruus Cabdilaahi Sheedaal, Nimco Buucul, Xildhibaan Mahdi. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Nuura Bokor, isaguna ka qayb qaatay oo sibidh noo keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka 1000-ka shilin bixiyey ee 1000-kaa shilin inuu wax qabanayo dee ku handisay kana shaqeeyey. Jasaakum Allahu khayran jaziilan baan leenahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaawi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, camalladu horta waa niyada, shakhsi kastaaba wuxuu niyoodun buu leeyahay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta qalbiga markuu niyoodo waxan inuu wax qabanayo, dee Ilaahay wuu la bilaabaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Mithqaala darro wax yarood samayso, Ilaahay dee kuu la bilaabaya. Anoo hadal kusii dheeraynayn oo layga dambayn doono, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ku hamiyey, ku bixiyey, ku ka shaqeeyey. Jazaakum Allaahu khayran jaziilan baan leeyahay. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Wax wanaagsan baad qabateen. Xabaalintaa leeg baa dhammaaday, howlo badanna way dambeeyaan. Waan idiin mahadnaqaya, waan idiin ducaynayna. Jasaakum Allah khayr jaziilan.
Dumarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Somaliland waxaad moodaa iminka in xagga developmentigu Uu ka socdo dhanka dumarka aad moodaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo fiican bay qabteen. Wuu ka mid yahay xayndaabka xabaalaha, wuu ka mid yahay iskuulku, wuu ka mid yahay howlo badan oo weliba samafal, xagga samafalka u badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mahadnaquun baan ugu kolay aan idinku yimid inaan aad iyo aad idinku mahadnaqo. Halkaana ka sii wada. Anna waxaan ballan qaadayaa insha Allah haddaynu soo baxno inaan macnihii waxaan ballan qaadaya inaan la shaqayn doono hadduu Ilaahay idhaa, oo weliba aan si dhow dhow ula shaqayn doono hadduu Ilaahay nafta inagu simo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin hawsha fiican ee degmada aad u haysaan. Jasaakallah khayr baan leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta mahadoo dhamm Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa ururka halkan maanta xafladiisa lagu qabanayo, waxqabadkiisii lagu shaacinayo ee Naafic, oo aan de waxba iga bannaanayn iminka inaan idhaahno inaanu mahadnaquun meelayno. Wixii uu ahaa oo dhan waa la sheegay iyo wax ka siyaadaaba. Waxaan ugu ducaynayaa inay halkaa hore uga sii wadaan insha Allah inta wakhtiga u hadhay, ay bedelaan kaartada, ma garanaysaa, sida ninkaa odaygii sheegayna ay aanay ku koobnaanun xabaalahe, baahiyo badan oo magaalada yaallana in maadaam ay najaxeen oo ay hore u dhaqaaqeen inay ku daraan howlaha kale ee inoo yaallana. Annaguna waxaanu diyaaru nahay, ururada kalena aan ku boorinayaa in lagala qayb galo oo la taageero, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tacaawanu watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alcudwaani cala alismi waalcudwaan. Beriga marka aad 1 2 3 4 u qorto ama aad kow laba u qorto, waxa weeye wax caawa oo dhan la dhammayn kara maaha. Yacni kelmadda berri waxay dhashaa wax badan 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 oo wanaagsan oo dadku isku jeclaado ya oo wax ku wada qabsado. Yacni waxa weeyaan qofna maanta haddii saddexdiisan fara la gooyo, fartiisan iyo suulkani waxay u faa'iideynayaan ma jirto. Faraha Ilaahay wuxuu inoogu sameeyey inaynu wax ku wada qabanno. Sidaa darteed mujtamaca uu meel dhigayba, mujtamac alla oo Ilaahay meel dhigayba, waxa weeyaan hadduu wax wada qabsan yidhaahdo, ya wuu wada qabsan karaa. Hadduu is-eegeegoo isdaawo yidhaahna, wuu isdaawan karaa. Magaaladeenna meesha laga soo gelaya haddaad aragtaan, waxa weeye ciid baa buuxdaa. Ciiddaa cidda lala sugayaa waayo waa reer Arabsiyo. Anuu haddaan majarafad qaato, adigu haddaad majarafad qaato, heblaayo hadday majarafad qaato, beri hore nadiif noqon lahayd, boodhkamuu duuleen. Marka waxa weeye ku dayasho, wixii wanaagsan la iskaga daydo ayaa fiican. Marka in badan baa la hadlayey, hadalka idinku dheerayn maayo. Waxa weeyaan hawl baa ka socota dugsiga sare ee Arabsiyo oo isla dayrkaasa. Dadka fakran ahaan naga caawiyey waxaa ka mida dad ka soo shaqeeyey Naafac oo dayrkaa kun iyo dheeraadka ah soo dhisay ee mitir. Laga yaabaa kaa la dhisayaa maanta inuu 300oo mitir yahay amba 400oo mitir. Marka waxa weeyaan yacni kaasi intuu qaatay waa in muddo yaroo ka gaaban kaana lagu dhisaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo wax lagala qabtaa, ma garanaysaa, wasaaradda waxbarashada ee iyo dadka ku howlan ee dhisaya. Marka waxaan leeyahay ururkaa Naafac ciddii caawisay, amba walaalaha Arabsiyood ha noqdaan amba ha noqdaan ururada kale bulshada ee Arabsi ka samaysan, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jazaa'i siiyo, halkaana ka sii wada horumarka. Ammaantu yaanay noqon tu dib loogu fadhiisto oo waa lana ammaanay la yidhaahdo. Ammaantu waa inay noqotaa tu shidaal lagu qaatay oo hore looga sii socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.